Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Adduunyada finimaa khalifa janno baan idin leeyahay, insha Allah, biidni illaahi tacaala. Ilaahay ha idin wada xafido, Ilaahay hana wada xafido dhammaanteen. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, intiina igu cusub, waxaan idin leeyahay subscribe iyo like, share iyo comment ha ila dhaafinina. Waa inta yaroon dhexalka isku leenahay. Walaalaha igu cusubna waxaan, walaalaha ila joogayna waxaan leeyahay, malaa'igtu ha idin soo booqato mar kale iyo mar kale iyo weligiinba. Like iyo share iyo comment waa xaggiina. Intii ii share garaysayna aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo. Waana dhexalka aan isku leenahay, insha Allah, biidni illaahi tacaalaa. Qof walba maalin unbuu meel gaarayaa, insha Allah. Waan dadaalaynaa, idinkana waxaan idinka codsanaynaa intiina markaa xoogaa hore u socotay inay garbaha naga joojiyaan, garbaha halkan inay naga joojiyaan baan u baahannahay, tartiib tartiib, si aan maaragtay aan adduunka ula tallaabsano. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arrinkaas oo ku saabsan labadan beri arrinta ku jirta meediyaha iyo reactionada la iska sameynayo. Waxaan arkayay gabar hooyaa, hooyo Soomaaliyeeda oo marwaah oo caruur leh oo xaas oo nin leh, ayadoo cajal iska soo duubtay iyo dhalinyaro kale oo ka bixisay action, reaction ka bixisay. Waxaan arkay hooyadii oo soo jawaabtay oo weliba maaragtay xoogaa kusii fogaatay dhalinyarada qaar ka mid ah. Okay, waxaan arkayay dhalinyaro kale ayaguna gabadhii difaac sameynaya. Waxaan anigu marka dhihi lahaa walaalahaygaas oo dhan, qof markuu wax ka dhacaan, khaladku waa yaraan karaa, waa weynaan karaa. Horta qof markuu uu noqdo qof oo muxtarama oo weyn oo qaangaara, wax alla wixii dembi uu la yimaado, adigu kuma lihid, anigu kuma lihi, cid kale kuma laha. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kala xisaabtamaya, insha Allah. Haddii qofkaas khaladkaas uu kas u sameeyey iyo hadduusan kas u sameyninba, waa wax Ilaahay xaggiis lagala xisaabtamayo. Waa wax dhaxalha u yaala oo qofkaas ilmihiisii iyo ehelkiisiiba ay fiirsanayaan. Hadday xun yihiinna ay ka xumaanayaan ama ka naxayaan, haddii ay wanaagsan yihiinna ay ku farxayaan. Qofku way fiicantahay inuu heer gaaro, qofku way fiicantahay inuu tillaabsado, adduunka la qaado. Meediyihii maadaama wax walba kusoo aruureen, qof walba sibuu u sameeyaa oo tilaabo u qaadaa. Marka qofka hadduu xataa qaldamo, anigu waxaan aaminsanahay in loo dhibriyo oo loo lawaaniyo oo la yirahdo, "Walaal ama walaal, sidaan ma fiicno, sidaan waa laga fiican yahay," sababtaas, sababta iyo waxaasna loo sheego. Okay, haddayba dhacday in dhalinyarada dadka qeyb kamid ah ay ka hadashay arrintaas oy dhaheen arrinkaas qofkaasi sameynayo ma ahan arrin wanaagsan, waa arrin xun, waa qof xaasa, waa qof hooyaa, waa qof saana, waxay ahayd halkaa in looga haro. Haddayba dhacday, wayba dhacday ileene, waa in halkaa looga haray ahayd. Laakiin haddii wixii lasii qaado oo qofka dumarka ahaa ama gabdhihii dumar Soomaaliyeed ee laga hadlayay ay kasoo jawaabaan, oo haddana kuwo kale ay ka jawaabaan, oo haddana, maxaan ku dhahaa, kuwo kale difaac ahaan uga soo jawaabaan, oo kuwo kale ay dhahaan, "War waxani waa sax, dhalinyarada noocaani ay dhaheen arrimahani waa sax, in qofkan uu waxaa sameeya may ahayn," oo haddana arrintii ay noqoto iska soo horjeed iyo iska daba imow iyo reerba ou yaa ku lahaa oo laysku jawaabo. Intaana maxaa la wadaa? Halkaas gabar ama halkaa wiil, aabbahaas Soomaaliyeed ama hooyadaas Soomaaliyeed ayaa meediyaha dhexdiisaas loogu jiijiidaya. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, qof kasta dembiguu geysto Allah subxaana watacaala ayaa ka xisaabinaya. Idinku ma tihidinin kuwii wax xisaabinayay, ma tihidinin kuwii wax qorayay, malaa'igihii wax qorayay dembiga iyo khaladka. Qof walbow adigu taada, maxaan ku dhahaa, ku foof.
Qof walba oo adigu intii adiga dhibaato kuu imaan lahayd, waxaa wanaagsan inuu qofkaasu meel uu tiisa ka adkaado. Qofba hadduu qaldan yahay, culumaa joogta, waxaa jooga oday dhaqameed, ehel baa jooga ayaa qofkaas la dhashay, waxaa jooga familo, waxaa jooga asxaab, nooc walbaa jooga. Inay dad qaarkood kasoo dhex baxaan oo ay ka hadlaan oo ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, qofkan waxaasuu sameeyey, waa hooyo, waa aabe, ilmuu leeyahay, waxaanu weliga uma xishoonayaan, waa saan. Adigiibaa waxaad noqonaysaa qof adigu qof ku jeeda. Anigu saan markii u arkay, markaan cajaladaha soo fiirsaday, waxaan u arkay qofkan inuu just reaction TikTokyada waxyaabaha ka dhaca uu kasoo duubay, laakiin dadkii qeyb kamida, hal qof kaliya lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay dad badan oo markaas cajalka ku wada jiray. Marka dadkii qeyb qof kamid ah ayaa kasoo dhexbaxay oo yiri, "Anaad igu waa iga hadlaysaa, maxaa kaa galay?" Oo markaas hadallo ay ka dhaceen. Qofku waa xanaaqi karaa, waa wax iska caadiya, maadaama qofkii laga hadlay, dadka kaleba waa laga hadlayay, laakiin way aamuseen. Hadday aamuseen, cid kasoo hadasho dambe ma jirto. Waxaan aaminsanahay gabadhaas Soomaaliyeed ama hooyadaas Soomaaliyeed ama aabahaas Soomaaliyeed hadduu iska aamusi lahaa oo shib iska dhihi lahaa, cidiba hadalkii meeshii lagama soo qaadeen. Laakiin markii meeshii laga sii qaadqaaday qaadqaaday, wixii way sii socdeen, ilaa hadda waxay mareysaa meelo meelo dheer dheer. Waxaan aada u jeclaystay oon Ilaahayna uga mahad celinaya in dadka qaar noocaasoo wanaagsan ay nagu jiraan. Qof xaqa sheegay oo yiri wiilkaas dhalinyarada kamidka yar, dhalinyarada kamid ah, siduu u hadlay ma ahayn wax xun, reaction buu sameynayay. Reactionkaas dadkii laga sameynayana qofkaas ama aabahaas ama hooyadaas wuu ku jiray. Okay, hadday ku jirtayna wax xaqa buu ka hadlay. Marka haddii arrintaas ay dhacday, waxaan aaminsanahay wiilkaas isaga laftigiisana in laga daba qaadan doono. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay halaysu dhibriyo, hala xishoodo, gabdhaha hooyooyinka ha laga haro. Wiilashana haddii ay wax noo sheegaan, anagu dumar haddaynu nahay, haddaan qaldanno oo wax naloo sheego, rag wax noo sheegaan, hadday wax wanaagsan noo sheegeen waa inaynu qaadanaa. Haddaysan noo sheegininna, de ayagu horta iyagu laftigood hayse soo saxaan. Waa fahamtay? Waxaa xun in particular qof keligiis arrin gaara lagu mudo. Kuwa waxaan arkayay dhahaya, "Hebla way heestaa, hebla waa saan." Ragguba waa gabyaan, waxay ku leeyihiin way ciyaartaa oo way niikisaa. Ragguba way dhaanteeyaano, way boodboodaan. Marka gabdhaha, haddaad wax walba idinka khaladkiinii ina u jeedin, eed qof kasta tiraahdeed waa saan, waa heesaa, heeska hadduu qofka heeso wax adiga kaa quseeyaa ma jiro. Hadduu dembi yahay iyo hadduu qalad yahay, adiga wax kaa quseeyaa ma jiro. Diinna qof ugama saari kartid. Qofkii heesaya iyo qofkii anagaa dhegeysana, qofkii dhegeysanaya dhegeysanaya, kaan dhegeysanayna Qur-aankii meel walba ku jiraa, ha dhegeysto. Qur-aankana waan dhegeystaa, heeskii markaas i qanciyana waan dhegeystaa, waana fiirsadaa. Ilaaha runta jecel, Ilaahayna maaragtay waxaan ka rajeynayaa inuu noo dambi dhaafo kulligeen. Marka walaalayaalow, iska daba qaadashadan iyo waxaan lagu raadinayo viewska iyo waxaan layskaga daba cararayo ha layska daayo. Haddii laba qof isku dhacdana, waarid cayga iyo maxaan ku dhahaa sinjicayga, intaas ma wanaagsano inaad ku dhaqantiin. Waad u jawaabi kartaa qofka siduu kuugu jawaabay, si uu dhigantaa loogu jawaabi karaa. Laakiin waxaa xun in sinjicay iyo maxaan ku dhahaa iyo waaridcay iyo familcay, midkaas midna ma fiicnso. Waan diidanahay. Sideedana waxaan dhihi lahaa, ragow, gabdhaha ka hadha. Gabdhow, idinkuna ogaada meediyaha aad ku jirtiin, raggan aad arkaysiin, aad u malaynaysiin in dad wanaagsan yihiin, dad badanoo waxaa ku jira, kulligood ma aha, dad badanoo waxaa ku jira tilaabadaad qaadaba qaadanaya oo fasiraya oo wax kusoo kakabaya oo siday rabaan ka dhigaya. Marka insha Allah biidnillah, Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hala isu sabro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.